Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Caawa waa habeennimo Axada oo Isniini soo gelayso, taariikhduna waa 7 bisha Juun sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena caawa gebi ahaantii waxaynu kaga hadli doonaa weerarka la sheegay in goordhow Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Gantaalaha jugta culus ayaa lagu garaacayaa Israa'iil. Israa'iil af labadii ayay qaylisay iyadoo loo aargudayo reer Lubnaan, magaalada Bayruut weerarkii maanta Israa'iil ay ku qaaday oo horey ay u sheegtay Iiraan in halkaa ay u tahay qad cas oo lama taabtaan ah. Caawa waxaa dukum daakum laga dhigayaa Israa'iil. Waxaa lagu ganay dhowr gantaal oo jugta culusa, iyaguna waxay wacad ku mareen inay weerara qaadi doonaan. Dagaal aad u culus ayaa ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Maraykankuna uu ku hanjabay inuu isaguna dagaalka soo geli doono. Haddaba dagaalkan maxaa sababay? Maanta ayay Israa'iil weerar ku qaaday Bayruut, caasimadda Lubnaan, iyadoo horey Iiraan ay u sheegtay Bayruut inay tahay qad cas oo lama taabtaan ah. Markaas ayay ku laabatay oo Israa'iil ay weerar ku qaaday. Haddaba wararka caawa iska soo daba dhacay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba wararka waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil waxay sheegeen dufcad sawaariikh ama koox sawaariiqa ama gantaala ah oo dheeraada in markaa ay bartilmaameedsadeen Israa'iil oo ay ku dhaceen. Haddaba hanaanka difaaca ee Israa'iil ayaa la sheegay inay hawshaa ka shaqaynayaan oo ay ka hortegayaan. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay markaa xaqiijiyeen in gantaalo ka yimid dhanka Iiraan ay ku soo dhaceen Israa'iil. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in ciidanku uu ka helay xog ku saabsan afar ka mid a gantaalahaasi in laga hortagay. Haddaba hay-adda u qaabilsan arrimaha gudaha iyo degdega ayaa waxay bilowday inay ka qaylisiiso siiriga digniinta, iyadoo gobollo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil dadku ay godadka dhulka hoostiisa ku carareen. Meelaha ilaa hadda la duqeeyey waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo buuraleyda Golan, Dabariya, Wasafd, Cufuula, Naasira, Karma'iil iyo dhanka magaalada Xayfa oo gantaaluhu ay sida roobka ugu socdaan. Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay goordhow. Wuxuu sheegay waajib ayay ku tahay Israa'iil inay caawa gubto gebi ahaanba magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Ciidanka Israa'iil dhanka kale war ay goordhow soo saareen waxay sheegeen sawaariikhda Iiraan inay markaasi bartilmaameedsatay deegaano kala duwan oo Israa'iil ka tirsan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen sawaariikhda inay ka yimaadeen kulligood dhanka Iiraan oo markaa ay ku soo dhacayaan meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Waxaana la sheegay dhawaqa qaraxyada in meelo kala duwan oo Israa'iila laga maqlay, iyadoo siiriga digniintuna uu isqabsaday. Wararka kale ee soo dhacay waxaa ka mid ah Israa'iil waxa ay ku jirtaa xaalad deg deg ah, waxaana ay ka cabsanaysaa in weeraradu ay noqdaan kuwo isdabajooga oo ka yimaada meelo kala duwan. Waxaa sidoo kale dhanka waqooyiga iyaguna heegan gala ciidanka Israa'iil, iyagoo laga baqayo inay Xisbullah iyaduna dagaalka ay si toosa usoo gasho oo madaafiicda dhankaas ay ka timaado. Washington waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dagaalka Iiraan maadaama ay ka dhabaysay hanjabaadeeda. Waaya, marka waa arkaysaan caawa halkaasay xaajadu maraysaa. Waxaynu markan u gudbaynaa wixii warara kale ee caawa soo dhacay, innagoo wixii cusub sida ay dagaalku usii socdo barnaamijyo aanu idinkaga soo gudbin doono haddii aan laydmo. Hadda maxay leeyihiin? Maraykanow, naga soo gaar, nimankii waa nagu soo socdaan. Oo markii hore adinka dagaalka hala bilaabo sootaa lahaydeen. Maraykankii hadda marka wuxuu leeyahay anaa idin difaacaya, bal anaa waabinaya iyadana Iiraan haddaa weerarto annagana ku soo weerareen alleen. Haddaba markaan idintuso war goordhow Maraykanka uu soo saaray, Aljaziira waxay leedahay Washington waxay tiri goordhow inay diyaar u yihiin military ahaan inay markaa weerar ku qaadaan Iiraan. Haddaba warbixin amni oo Maraykan ah Oo ay qortay jariiradda la yidhaahdo Axios ee dalka Maraykanka ka soo baxda, waxay sheegtay Maraykanka in militarigiisu ay diyaar u yihiin inay fuliyaan weerar ka dhan ah Iiraan haddii Iiraan ay ka dhabayso hanjabaadaheeda ah inay weerara qaadayso. Ma ujeedaa? Maraykanka waa soo galay markii Israa'iil ay weeraraysay Bayruudna. Israa'iil waxay tiri asagaan weydiisana, wuu noo ogolaaday inaan dadkaa meesha ku xasuuqno. Ka warrab adinka gardaradaas. Qodobka labaad ee caawa barnaamijka aynu ku soo qaadanayno wuxuu yahay warbixin ku saabsan markab kasta oo maraya Hurmus Iiraan meeqay ka qaadaa. Maraykan iyo reer galbeed waa yaabeen, warnima ku lacag badanaa. Markab kasta lacagta laga qaado waxay u dhexaysaa 2 milyan ilaa 1,500,000 oo dollar. Macnaha ninka ugu yar 1,500,000 oo dollar markabka ugu yar laga qaadaa. Kan kale iskaba dhaaf, 2 milyan oo afka ka xiran waayo oo dollar. 50 hadday marto meeqaa la jiifaa? Adiga sheega, 100 milyan oo dollaraa la haystaa min 2 milyan haddii lagu dhufto. Waa la yaabay nimanku, waxay yidhahdeen meesha nimcaaba taale dheh. Maraakiibta qaar way iska safan yihiin, milyankii inay dhiibaanay diidan yihiin. Ilaa waxaan leeyahay maraakiibtan intaasoo boqola meesha ku xaniban ma iska soo gudbaan? Kuwanba waa gudbayaan. Waxaa maqlay 25-aa gudubtay, 30-aa gudubtay. Ilaa intaas labadii bilyan ay iska bixiyeen, waa gudbeen. Sheekadaa marka aadaa loola yaabay soo baxday. Haddaba aan tuso wakaaladda wararka Turkiga ee layidhaahdo Anadolu ayaa waxay leedahay Iiraan waxaa la sheegay inay qaado canshuur gaaraysa 2 milyan oo dollar markab kasta oo ka gudbaya Hurmus. Haddaba canshuurtan waxaa la sheegay inay u dhaxayso 1.5 oo u dhiganta 1,500,000 oo dollar ilaa 2 milyan oo dollar, sida ay warisay wakaaladda wararka Faris la yidhaahdo ee waddanka Iiraan, iyadoo soo xiganaysa weliba xubin sare oo ka tirsan guddida qorsheynta iyo miisaaniyadda baarlamaanka Iiraan. Hey, markabkii 2 milyan oo dollar xayuub yahaysu meesha xoogaa ku haystaa joogta ayad. Ninkii aan 2 milyan wada gurigiisu iska joogaa, laakiin Maraykan iyo Israa'iil iyo waxa kale day leeyihin 2 milyan xataa hadday la imaadaan ma gudbaayaan. Marka nimankaa meeshu waa u xoraysantaa soo maa? Caaw waa u qira aniga 2 bilyan oo dollar, 2 milyan oo dollar halkii markab. Meeqaa marta maalinkii? Nimanku lacag waa ka dhargeen. Markaas sheekadaasu marka halkaas iyaduna maraysaa. Warbixinta kale ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanay waxay tahay nimankii Israa'iiliyiinta ah Gazay si xun u duqeynayaan. Qaahiraa shir ka furan yahay arrinta Gaza looga hadlaa. Si ay markaa isaga dhaga tiraan ayay dadkii u laynayaan. Markii lasoo hadal qaadaba arrimaha Gaza iyo nabad iyo jugtay ka gelinayaan, wax ka hadlaana male. Nin walba afkaasaa u xiran. Dadkii masaakiinta keligoodaa qaylinaya, meedihiina waa kasoo duubeen, waxay dadkaa waa rafaadsan yihiin. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, lix ayaa dhimatay, 22 kalena way ku dhaawacmeen weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ku qaaday Gaza ay ku qaaday. Haddaba barnaamijka waxaa hadda soo dhacay war deg deg ah, barnaamijyada dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Aljaziira waxay leedahay Israa'iil waxay la tacaalaysaa oo ay sheegtay in gantaalaheeda difaaca ay heegan galeen kadib markii sawaariikh la sheegay inay kusoo wajahan tahay iyaga ay Iiraan ka timid. Warka waa cusub yahay markaan barnaamijka duubaayo. Marka sawaariikhdaasi iyo meelaha ay ku dhacaan hadhow aan eegi doonaa. Marka warkaas waa deg deg. Mar kale aan ku celinaya, Aljaziira waxay leedahay khabar caajil, sawaariikhdaas Iiraan ay kasoo dhacayaan oo markaa dhanka Iiraan wax ka yimid oo weerar ah ayaanu difaacayna ay leeyihiin. Marka waa arkaysaan haddaan ka hadlaynay barnaamijkaygii waa naga intaa. Haddii Alla idmo, wixii khabara ee arrimaha ku saabsan soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.